Qiyin raadsanaa, ma fahanti? Haddana aniga maxaa la dhahaya, mashquulkaygaaba iska badan, chance inaan kuu helaayo lagama yaabo aan kugu soo jawaabo.
Maslaxo Saalax Suleymaan aniga ma iga furna. Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa Maslaxo Saalax Suleymaan inay iga furneynin.
Balse waxaa ikalifaya oo aniga kurkaan iyo kuleelka iyo hadalkaan iga keenaya waxaa weeye.
Weligeed aan nin Soomaaliyeed markuu gabdhaha ka tago uu hurgeli jiray kulayl.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka. Barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa arrimihii furiinka iyo qoysaska burburkooda oo dib usoo laabanayo. Sagal Soomaali iyo xaajigeedii Asad oo laba walaalahii ahaa. Waxaan ujeeda labadan beri waa iska yara caajisnaa, ayadoo tii dheereed ay ka dhex taagan tahay Maslax iyo Catooshire iyo Abu Ayuub Kaarle oo isna jacayl soo bandhigtay. Arrimahaas ayaan jeclahay labadooda inaan barnaamijkan ku korfeeyo. Ugu horeyn waxaan ujeeday, aan ku bilaabay ee Sagal Soomaali iyo walaalkay Asad. Runtii waxaan arkayay YouTube-ka Sagal Soomaali muuqaal lasoo dhigay iyo TikToka waxyaaba lasoo googooyay, Asad oo dhaawac ah oo gacantu faashad uga duuban tahay, wejigana muxuu ahay sheeg faashad ay ka saaran tahay, iyo Sagal oo taagan. Aniga cidna kumaanan soo dirin. Runtii waxyaabayahan dambe waxaa aada noogu badanayo waxa loo yaqaano prankiga, laakiin prankiga mararka qaarkood wanaagaaba ku jiraba. Markaasi u fiirisid, prankiga wax fiican waayaba, waayo haddii lagu dhaho labadii qofood oo aad jeclayd agjoogooda guriga, mar haddii caruur ay joogto oo aabba iyo hooyo leeyahay, furinka aada maqashay haddii lagu dhaho pranki loo ahaa, inaad ku faraxdid ayaa la marayaa sanadkan. Waxaana dhihi lahayn pranki Allah ka dhigo arrintooda. Haddii ay jiraan waxyaabo udhexeeya labadooda, runtii caruurta meesha joogta ayaa wax walba ka qiimo badan. Xushmad iyo ixtiraam haddaanan labadiina isku haynin, waxaan dhihi lahaa caruurta ixtiraama, waayo xal ma ahan hadhow biil caruur lagu bixiyo, xal maaha. Hooyadii aabaha inay isla joogaan, wadajirkooda ayuu xalka ku jiraa. Haddii labada famil ama labadooda naftirkooda muuqaalkan uu idin soo gaaro aada daawataan, waxaan idin dhihi lahaa saaxiibayaal, isku daya inaad bal arrintiina aada wada hadal kusoo abjirtaan haddii Allah awooda lagu qadaro. Waxaa kaloo iyana jirta Asad ismaana maqal, Sagalna ismaana maqal, laakiin labadaba xiriira la sameyn doonaa, waana ismaqli doonaa. Waxaana rajeynayaa talooyinka walaaltinimo anigii inta lamidka ah oo jecel inaan bal muxuu ahaa wanaagga wax walba ku dhameyno, insha Allah biidn illahi alkariim. Bal aan daawano Sagal Soomaali iyo Asad arrintooda si aad adinkana wax uga ogaataan. Wixii idinkaga baxana qaybta commentiga iigu reeba. Bal aan daawano Sagal Soomaali iyo Asad.
Balse waxaa ikalifaya oo aniga kurkaan iyo kuleelka iyo hadalkaan iga keenaya waxaa weeye in runta jirta inaan isdaahiriyo oo runta iyo xaqiiqada jirta dhabta ah inaan idin sheego, aan idin hor keeno. Assalaamu calaykum.
Hadalkaa waxaa iga keenay waa kurka iyo kulaylka. Weligeed aan nin Soomaaliyeed markuu gabdhaha ka tago uu hurgeli jiray kulayl. Annaga haddaa gabdho Soomaaliyeed nahna, nolosheena her qaboobaa nala dhahaa. Herkaas qabowna ninka iswaale ee ka baxa cadceedda unbaa ku dhegta.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd Sagal Soomaali. Beri dhexdaasa gabar asxaabta kamid a family xisaabkooda kamid ah ayaa erey ay tiri, wuxuu ahaa: "Niyo, inta badan qoysaska markay kala tagaan waa ka hadashaa, mana jecelid burburkooda, adigu waxmeysida se waxu jiraan." Runtii dhibka anigii soo gaaray, dhaawaca anigii soo gaaray, jabka iyo burburka anigii soo gaaray, oo maanta meel cidlaa aan fadhiyo, ma jecli qof kale inuu ku dhaco. Waa sababta aan inta badan ugu dadaalo, waayo dhibka qofka uu gaaray ayaa dareemi karo dhibaatada iyo halka ay baasha saameynta ay yeelan karto. Qofka bini aadanka ah awood ma lahan, dadaalkun buu leeyahay. Haddii laga diido mustaqbalka iyo waddada tooska ah, wuxuu ku qasban yahay sida anigu aan maanta taaganahay inuu asagana soo istaago, laakiin dadaalkunbaa qofka bini aadanka uu leeyahay. Waxaa kaloo iyana jira Catoosh, Maslax iyo arrin isku yar cakirin.
Muuqaal beri dhexdaasa la baahiyey oo Maslaxo laga baahiyey waxay keentay inay afka furato. Taa waxaa ka dhalatay in bulshadii ay Maslaxo garab istaagto, Xasan Toob iyo Catooshna dhinac looga soo wada jeesto. Runtii waxaa iyana jirtay in Ayub Carlo uu dhahay Maslaxo anigaa laygu faatixeeyo. Runta marka laga hadlo, ninka naagta qabo wuu dhihi karaa rajactu. Diinteena Islaamkana wax badan ayay sharaxday, ma rabo arrimaha culimada iskale. Muuqaal uu sameeyey oo uu soo duubay waxa uu ka dhawaajiyey in naagtiisa uu qabo oo uusan furin oo aysan kala tegin. Kolley markhaatiyaal haddii ay jireen marka la kala tegayay ama furiinkuu dhacayay waa goonigeed, laakiin waxa uu Catoosh sheegay in nabadoonada dhinaceeda iyo dhinaciisaba ay ka warhayaan arrintan, isla markaana xaaskiisa ay tahay. Maslaxo waxa ay ka dhawaajisay in ayaduna ay arrinkaa been ay tahay. Horta waa iska dumar, waxaa suurtagala in laablakac ay arrimaha qaarkood ay ka noqdaan, labadoodana inay isu soo laabtaanna wax weyn meel weyn jira maaha. Ee waxaan idin dhihi lahaa, saaxiibayaal, yuusan war idinka tegin, yaanan calooshiina iyo waxa ku jiro yaanan muxuu ahay sheeg banaanka la keenin, waayo wuxuu waa iska dumar. Waxaa suurtagala carada iyo waxaan oo dhan inay ka baaba-aan oo 2 beri kadib adiga meel qaleel aada soo istaagtid. Runtiina sharciyan marka la dhaho, Catoosh hadduu rajactu dhahay xaaskiisay noqonaysaa, laakiin su-aal waxaa ka imaanayso: iyadii rajactu aba dhahdeedii raalli makaa tahay? Catoosh iyo Maslaxo bal arrintooda meesha ay marayso kilib yar iyo kilib yar aan kasoo yaro qaadano.
Qiirqiyan raadsanaa, ma fahanti? Haddana aniga maxaa la dhahaya, mashquulkaygaaba iska badan, chance inaan kuu helaayo lagama yaabo aan kugu soo jawaabo. Saaxiib, dhammaad iga yeela haddaa dhammaad leedahay. Niyow, Ilaahay haddaa taqaano, aniga adina kala badbaadi oo ammaan.
Maslaxo Saalax Suleymaan aniga ma iga furna. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa Maslaxo Saalax Suleymaan inay iga furneynin. Ilaahay ka baqa, been abuurka joojiya, dulmiga joojiya. Aniga xaaskayga waan qabaa, haween waan qabaa, maalin waan qabaa. Dadka qaldan ee lambarka beenta ah ku dheggan ka degaa leeyahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen Catoosh iyo Maslaxo. Runtiina Maslaxo bulshadii way u kacday. TikToka giftiyo fara badan ayaa loo iibiyey. Hadda lacagay leedaha ma dhihi karnaa, shiidkii iyo faqrigii way tuurtay. Mar haddii hadda heerkan ay soo gaartayna, inay horay muxuu ahaa usii jaan qaada mooyaane, arrimaha qaarkood hadda kolley inaysan yeeli doonin suurtagal ah. Ayub Carlo, saaxiib macaane, haddaad moral support ugu sameyneysay iyo haddii kaleba, ilaa ay ka kala caddaato in arrinka furiinka uu xaqiiqo yahay, in xaaskiisa ay weli tahay, arrinta naftirkeeda dagaalkan inuu baranki yahayna xitaa naftirkeeda ma ogin, waayo barankii Nawaal wax walba barankii aan u haysanaa, noloshii ayaaba hadda barankii ahba. Ayub Carlo, adiguna ka fiirsan ayaan ku dhihi lahayn inaad xiriir iyo wax ku fikirtidna ha isku dayin inta aad ka xaqiijinayso ninkan rajactuga dhahay naagteedu waa qabaa, hadduusan furin uu dalqad ka dhicin iyo haddii uu furay oo rajactu dhahayba, intaba waxay u baahan yihiin in laiska xaqiijiyo. Arrintan waa arrimo diinta salka la gelayso. Tan iyo kulantideeni dambe, barnaamijkan barnaamijka xiga, waa Cabdiqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.